Ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaad parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatun, hal ka mid ah qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso yaan waxa isku diline iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mida la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saarantay. Waxaynu ka faa'iidaynaa wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradka oo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamri, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gabagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaabo mushkiladdu ku gabagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwan ay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fekeraysaa? Mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fekeraysaa? Xabaddaa yaree namladaahi waxay ka fekertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya, qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qura ah oo mufrad ah Oo munakara oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weynee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqayo. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen. Idan ayuha alaxiba, diintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dhammaanteedba inay nasiixo tahay. Ambiyadana sifaadka Ilaahay siiyey baa waxay tahay, Nebi Nuux muxuu tilmaamay? Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay risaalaadkiisaan idin soo gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum buu leeyay, waana idiin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin, waxaan idiin ahay mid naasix oo idiin. Kelimatu nasiixa fi luga waxay yidhaahdaan nasaxtu lcasala aw nasaxtu thawba, labadaba waa la yidhaahdaa. Malabka marka aad miirto ee aad wixii qashina ka saarto, shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa waa nasaxa alcasala, malabkiibuu miiray oo ka miiray wixii qashin ahaa. Aw nasaxtu thawba, maradaada markaad hunsato ee meelihii daldaloliyo waxoo dhan ka bi'isee toshidna waa la yidhaahdaa. Khiyaadadaasi, tolitaanka marada la tolayana luqa ahaan waa la yidhaahdaa. Culammadii Soomaaliyada hore markay ereyga kan erey Soomaali u raadiyaan waxay odhan jireen waa loo khayr miiraa bay yidhaahdeen. Waa bulshada oo aad u khayr miirto, wax allaaliyo wixii khayr ugu jiro, khayr adduunyo ha ahaado ama khayr aakhira ha ahaado, qofka muslimka ah inuu yahay bulshadiisa qof u khayr miiraya oo sidii ay u liibaani lahayd adduun iyo aakhiraba ka fakaraya inuu yahay. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diintuba waa nasiixa uun. Yacni diintu waa dhinacyo badan tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sidii alxaju carafa. Nebigu muxuu yidhi? Xajkuba waa Carafo. Xajku dhul badan oo la maraa buu leeyahay, laakiin Carafe waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee arkaanta haddaan lala imanin aanay wax kale asaxaynin. Laakiin xajku Carafa waa ka badan yahay, laakiin muhiimaddeeda in la tilmaamaa waxaa nebigu yidhi alxaju carafa, xajba waa Carafo. Sidoo kale ayaa xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen qulnaa liman, diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim. Shan shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin naseexada halkan waxaa looga dan leeyahay waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shariig yeelin oo ka tagno asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah, inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello. Waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa sileeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiriyo adduunba isagaa lagu liibaanayaa ee si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin Nusuusta kale Ilaahay leeyahay in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan, hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhamme macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto. Waxaa kaloo Alla tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in ka sii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hoggaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hoggaamiyaa, Rabbuu isu keen hortaagaya oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hoggaamiya, aabbaa reer hoggaamiya, gobol baa nin waalikayoo hoggaamiya, madaxweynaha waddan hoggaamiya, ummadoo dhan buu hoggaamiya, caalim buu iyo dadku diinu sheegayaa waa hoggaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u tahy. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhani loo miiro iyana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi wali caamatihim, iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexeeyo. Walidaalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanyo ah oo naseexo siinaysa duulkii ay ka dhalatay oo dhan, naseexo ay ku badbaadayaan u tilmaamaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay diintuba waa nasiixo. Waxaanuu nebigu tilmaamay xuquuqda muslimiintu isku leedahay inay ka mid tahay. Yani xadiid imaamu Muslim sidan warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix buu ku leeyahay. Maxay yihiin baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Hadduu kaa soo horbaxo inaad salaamta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kuu yeedhana inaad ajiibto, oo cunno iyo wax la mid a hadduu kuugu yeedho inaad ajiibto. Waida stansaxaka fansax lahu, hadduu ku weydiisto talo iyo nasiixo iyo shuuro, hadduu ku weydiiyo iyo talana inaanad lugoynin, inaad daacadnimo ula taliso. Waxay doonto talada ha ku saabsanaato. Talo caafimaad buu ku weydiiyey, talo diimeyd buu ku weydiiyey, talo baayic mushtar buu ku weydiiyey, talo nabadeed buu ku, waxay doonto taladu ha noqoto. Ida stansaxak, hadduu naseexo kaa dalbo, fansax lah. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah la yidhaahdo, adiguna yarxamuka allaadii dheh. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo, hadduu geeriyoodana janaasadiisa raac buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu tilmaamay xuquuq caama oo dadka muslimiinta ah oo dham isku leeyihin inay jirto, xuquuq gaar oo amiiradu leeyihinna inay jirto. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam amiir, qof taliya ah oo arrinuun arrimaha muslimiinta ka mida gacanta ku dhigo ka taliya, uma laa yajhad lahum wayansax, oo aan u dadaalin oo u daalin oo wanaaggooda ka shaqaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama gala haddii kale buu nebigu leeyahy. Ninka wuxuun madax u ah haddaanu intaa uu madaxdaya u dadaalin sidii ay u liibaani lahaayeen, aakhiro janno geli maayo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa jannada la geli maayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam rag madax ahaa ayuu markuu beeco heshiis la gelayay, heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa inay dadka muslimiinta u naseexaynayaan. Waxaa jira saxaabi la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali. Jaabir ibnu Cabdillaahi nin Yamaniya buu ahaa oo qabiilkiisa oday u ah, nin aada u qurux badanna uu ahaa, suldaan ama caaqil waxaa tidhaahda tolkii u taliya. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamay. Nebiga wuxuu kula bayctamay nebiga calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaadda inuu oogayo, zakadana uu bixinayo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimabana Inuu naseexaynayo. Baycadii nebiga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan kula baycooday, xadiid kaloo saxiixayn ku yaalla, cala asamci waataaca, inaan maqlayo oo hoggaansamayo. Markaasuu wuxuu ii laqinay buu yidhi, oo isaguna ii raaciyey, fiima istatactu wannusxi likulli muslim, wixii aad awooddo iyo qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu diray oo wuxuu yidhi faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago faras buu soo iibiyey. Faras aad u fiican buu u keenay, markaa 300 oo dirham buu soo siiyey. Wuxuu yidhi ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baanu ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu yidhi ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadla, wuxuu yidhi waryaahe, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku awalba saddex buu oggolaa. Afar ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay, ee shan ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Siduu u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300da loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 800da baa kaa siistay, qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee, Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynayaa faraskaagu inuu qiimaha ka qaalisan yaho intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kala waa lagu kala iibsan karaa, mushkilad maaha. Laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo wax iibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana wuu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaayactamay, laba neef buu soo siistay. Nebigu neef buu soo diray, laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoolo doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibay o yidhi neef ii soo siiyey. Suuqa markuu la tegay diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo diinaar siiyey, isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyuu ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacag buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray. Idan tijaaradu waa bayc, waa wixii lagu heshiiyo, in lays bakso ama hoos laysu cadaadiyo maaha, in qish laysku sameeyo, kan wax iibinayana wax khiyaameeya maaha. Laakiin halkan xadiidku waxa uu tilmaamaya saxaabigani siduu naseexadii nebigu uu kala ballamay uu u fulin lahaa. Ayuha alaxiba, idan dadka madaxda waxaa lagu leeyahay inay dadka muslimiinta aan wanaaggooda ka taliyaan, inuu wax uu ka fakara ay noqoto danta caamka ah. Dadka caamadaana waxaa lagu leeyahay dadka madaxdaa inay ateecaan, ceebtooda asturaan, xantooda iska daayaan, wanaaggay u sheegi karaan ay u sheegaan, wixii wanaaga iyo talo ah ee habboonna inay u sheegaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaa. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo.
Laba, waa inaad muslimiinta wadajirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigu aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaan. Saddexna waa laydinla nacay qiila waqaal wa kathrati su'aal wa idaacati almaal. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, waa qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi iska dhaafa. Been unbaad sheegay akhirka haddaad waxaa la yidhi waddo, axad ulkadaabiin unbaad noqon doontaa, labada beenaale mid. Waxaa la yidhidu ma fiicna. Saa daraaddeed xumuhu xataa ma faafeen haddaanad adigu noqonaynin kii faafinayay. Xataa hadduu xumo jiro in la asturaabaa fiican, haddii la inkiri karana in la inkiro oo la tirtiro, laakiin in la wariyo oo dadka lagu sii dhex faafiyo oo aad tidhahdo ma og tahay waxa dhacay, midaan waxbaba ka qaban kara inaad kusii akhrido, isna uu mid kale kusii akhriyo, xumaha la faafiyaa diin ahaan ma bannaana. Qiila waqaashu ma bannaana, su'aal badniduna ma bannaana. Ama inaad dawarsiga caado ka dhigato su-aasha badisid, ama su'aalo cilmiyo aan waxba kaaga faa'iida ahayn inaad la soo taagnaato. Sheekh waxaan ku weydiiyo su'aalunbaad la taagantay, su-aasha badanina ma fiicna haddaanay wax manfaci kuugu jirin. Ka saddexaadna xoolaha in la dayaco oo la lumiyo iyana ma bannaan. Saddexdaaba waa laydiin nacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Tirmidi warinaya waxaa ka mid ah: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha waballagaha faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda warkayga maqasha ee weelaysee ilaalisa ee dabeetana qaada ee dadka kale sii gaadhsiisa, waxaaba la arkaa mid soo xambaaray inuu gaadhsiiyo mid kaloo isaga uga sii faham badan oo uga sii dhaqan badan. Adigu warka xadiidkaad maqashay intaad kaga dhaqanto, waxaaba laga yaabaa kaad u sheegtaa inuu kaaga dhaqan bato, ajarkaad kaa ka heshaa inuu kaba bato intaad adigu ku camal fashay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yugallu calayhina qalbu muslim. Saddex qof muslimi laa yugilu iyo laa yagallu labadaba way xarakeeyaan. Laa yugilu haddaad tidhahdo waa min aliqlaal, waa khiyaanadii. Laa yagallu haddaad tidhahdo fatxa ka dhigtana waa tii xaqdiga ahayd. Qalbi qof muslimi ma khiyaameeyo ama ma diida ama ma xaasido. Waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilaah, Ilaahay camalka in loo keli yeelo, wa munaasaxa a'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee madaxda ah in loo naseexeeyo, wa lusuumi jamaacatihim, jamaacadoodana in la laasimo, fa ina adacwata tuxiitu min waraa'ihim. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa muslimiinta guud ahaanna waa ugu naseexaynayay, gaar ahaanna waa ugu naseexaynayay, dhallinyarada gaar buu ugu naseexeeyey oo aswaajta gaar ugu naseexeeyey, oo cid walba wasiyaadkiisu aada u tiro badan yihiin oo dadka muslimiinta oo dhan uu gaadhsiiyey. Naseexadu tacyiir maaha, ceebayn maaha ama canaan maaha. Dadka barh baa naseexada waxay haystaan qofka waan u naseexaynaya laakiin waad canaananaysaa. Canaan maaha. Waad u naseexaynaya, waad ceebaynaysaa, maxaad waxay wax u samaysay, kan iyo kan baad samaysay, caynkan buu sameeyey. Waxaad iska dhigaysaa inaad naseexaynayso laakiin waxbaad ceebaynaysaa. Naseexadu waa qofka muslimka ah haddii gaar loogu sheegi karo in gaar loogu sheego, hadday dan caama tahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysa oo dadku aba aniga aaban gaadhaynina dadka kale gaadhsiin karaya inaad u sheegto ciddii gaadhsiin karta. Si guud waxaynu odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa muraayad buu u yahay buu nebigu yidhi. Almu'minu mir'aatu lmu'min waalmu'minu akhu lmu'min yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mu'minku mu'minka kale muraayad buu u yahay. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda intaad is hortaagto ayaad isku eegtaa, dabeetana iyadoo aamusan bay kuu sheegtaa ceebtaada. Halkaa xabaja kaaga taal, halkan uskag baa kaaga yaal, halkan si fiican umaad maydhin. Ceebtaadoo dhan bay kuu sheegtaa. Ma ceebtaadoo quray sheegtaa? Maya, quruxdaadana waa ku tusidaa, intii fiicane kugu taallana waa ku tusidaa.
Idan nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minku mu'minka kale muraayad buu u yahay. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka aad ku aragtay ceeb, ceebtiisa si latifan ugu sheeg si uu isaga tirtiri karo, dhibina aanay u soo gaadhi karin. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minkaasi mu'minkaa kale inuu muraayad u yahay. Mu'minku mu'minka waa walaalkii buu nebigu yidhi, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'i, wixii alaabtiisa iyo wixiisana waa u ilaaliyaa, wax dhibana ma gaadhsiinayo. Macnuhu guud ahaan waa intaa. Idan naseexada lagaa rabaa tacyiib maaha, waa inaad si fiican wax ugu sheegto, waa inaad qofka fadeexadaynin, waa inaanad muraayaddu ceebta markay kuu sheegto ma rikoodh garaysaa, mise markaad ka dhaqaaqdana waa muraayaddu waa tirtirmaysa. Kamaraadkan baa rikoodh garaya, muraayadda caadiga waxba ma rikoodh garayso, soo saa ma aha. Haddaad qofka ceebtiisa xejisa ka war, kaas beri buu caynkaa ayaa caynkaa sameeyo, waan la taliyo, saa iyo saasaan idhaad leedahay, waa ceebtiisii aad recorded ka dhigto, aad hayso oo wakhtigaad u baahato aad ama ku ceebaynayso ama aad ku dhibayso. Muraayad haddaad tahay waxay ahaan lahayd inaad ceebtaan record garaynin, inaad si qabow oo fiican wax ugu sheegto si uu wax kaaga qaadan karo, maaha si canaana. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Muuse markii la yidhi la soo taliyo wuxuu soo sheeg Fircawn, waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Isagoo Fircawn oo la ogyahay shaydaannimadiisa ayaa haddana Ilaahay yidhi si qabow wax ugu sheeg. Idan ayuha alaxiba, waan soo koobaynaa, dadku waa sooman yahay. Waxaan ku koobaynaa waxa weeyaan, qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanyadaa Ilaahay warkeeda waa inoo soo guuriyey innagoo aan afkeeda fahmaynin, innagoo aan xataa hadday nala joogto afkeeda fahmaynin baa Ilaahay kitaabkiisa khaalidka inoogu soo guuriyey. Waxaynu leenahay waxa loo soo guuriyey waxa ka mida inay wax sheeg tahay oo aynu ka faa'iidaysano. Wax sheegaasi oo ah iyadoo hal xabad oo keliya ah ayay mas'uuliyad isa saartay mujtamaceeda dhami siduu u badbaadi lahaa. Waa hal xabo ayaa mas'uuliyaddaa qaaday inay bulshadeeda oo dhan siday u badbaadi lahaayeen qaado. Thaani alamr, inay u sheegto wixii ay ku baxsan lahaayeen. Mashkilad qura kamay warramin ee waxay sheegtay xalku wuxuu yahay udkhuluu masaakinakum. Waxay kaloo u sheegtay haddii xalka la qaadan waayo waxa ka ratibmayaa inay tahay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Waxay kaloo u sheegtay cidda dhibtu ka soo gaadhaysaa cid aan iyaga dhib la rabin inay tahay, laakiin ficilkooda waxa ka dhalanaya inuu yahay dhibtaasi inay timaado. Waxaasoo dhami mid waliba waa cashar keligii la sharxi karo, keligiina nusuus iyo adilo tiro badan loo soo naqlin karo. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan intay namladu ku koobsatee Ilaahayna inoogu koobaynana inaynu ku koobno, inaynan kaba badin. Intaasi waa maxay? Digniin iyo amar iyo nahyi iyo bulshada wixii khayrku ugu jiroo dhan oo loo tilmaamo. Qofka mu'minkiina inuu dareemo naseexadaasi walaalkiisa kale muslimka ah. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof kastoo mu'mina iimaan kaamila ma yeelan ilaad walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay aanad ilaa aad kala jeclaato. Iyo man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Dadka muslimiinta inaad ceebtooda faafin ee inaad si quman waxaad ugu sheegto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.